Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey gobollada Salal, Awdal iyo guud ahaanba Soomaaliya, Somaliland andhaho, oo xiisadu cirka isku sharirtay. Somaliland oo baabu jahanabo isku furtay, baabu jahanaba ayay Somaliland isku furtay, xaalka oo cirka isku sii shareeray. Magaalooyinka Saylac iyo Boorama oo gebi ahaanba laga diiday aqoonsiga Somaliland. Labada magaalo aqoonsiga Somaliland waa laga diiday. Dhallinyaradii hubka qaadatay waxay ku hanjabeen in ay noqon doonto midani mid waddadii ay ku xoroobi lahaayeen ay u mari lahaayeen, waddadii xaqa ay mari lahaayeen inay midani tahay. Labada qolaba cirka ayaa xaaladii gaadhay. Gebi ahaanna gobolladaasi xiisaddu cirka ayay ku laalan tahay. Beesha Ciise Weyne deegaano horle ayaa la sheegaya ciidamadoodu inay galayaan oo isku ballaarinayaan, oo ciidanka Somaliland ayaa wajahaya go'doomin weyn ayuu wajahayaabaa la leeyahay, maadaama oo dhallinyarada hub culus uu gacantooda galay, labada dhinacna ay soo gaadhaysay saanad military oo kala duwan. Sidoo kale dowladda Itoobiya waa dhinaca xuduudka, xoguhu waxay sheegeen dhadhaaqyo xooggan inay ka wado oo dhinaca labada deegaan, waa Awdal iyo Salalba, inay labada dhinacba ay ku leedahay baa la leeyahay saamayn badan oo hub badan ay gudaha gelinaysa deegaanadaas. Sidoo kale waxaa barnaamijkeena qayb ka noqon doona Xildhibaan Maxamed Abiib ayay xogtu sheegaysaa in laga yaabo in xabsiga loo taxaabo. Dhalinyarada reer Boorama ayaa waxaa la leeyahay wuxuu u sheegay in ay ciddii maaragtay aqoonsi sheegta ama Somaliland xafladaha loo dhiga dhahda inay maaragtay madaxa ay ku dhuftaan. Waa Boorama sheekada ugu badan ee taalla waaye Xildhibaan Maxamed Abiib oo boolisku ay caydhsanayaan, maadaama dad badan oo aqoonsiga Somaliland ee ka hadlay ama si dadban uga hadlay ama diidayba oo yidhi midani midii saxdayd ma aha, xabsiga la dhigay oo liinta cabayaan. Sidoo kale adduunkii oo dhan ayaa indhaha furay. Maalinta Isniinta ay nagu soo aadan Qaramada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey loo dhan yahay ayaa ka fadhiisanaya xaaladan si deg deg ah. Dowladda Soomaaliya ayaa codsatay. Baarlamaanka dalka Soomaaliya labada aqal madaxweynaha ayaa hortegaya, madaxweynaha ayaa hortegaya ee maanta hortegaya si maaragtay xaaladan looga hadlo. Sidoo kale xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda waqooyiga ee Xamar ku sugan mowqifkooday caddayn doonaan. Ayaguma mushaar qaatayaal Somalilandna u shaqeeya Xamarra lacagta ka qaataba, mise waxay qaadayaan tallaabo looga hortegaya arrintan? Waxaa la arkayay ninka Saalax la dhaho, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, oo shirkii dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka aad uga xun meesha, oo indhihiisa intuu bedelmay oo madaxa haysta iyo kaamerada sawirro laga qaaday, isagoo dadkii kale o dhan ay wada doodayaan, uu asaguna laleeyahay muuqaalkiisa ay muujinayso inuuna raalli ka ahayn arrinta Somaliland looga soo horjeedo. Soomaaliya waa la ishurgufayaa, wadaniga iyo ninka maaragtay jaajuuska iyo kalkaalka ayaa hadhaya, yaa la kala saaraya. Qodobadaas ayaa faaqidayna khiyaari. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan ku horraynaynaa gobollada Salal iyo Awdal ayaan ku horraynayaa. Beesha Ciise Weyne waxay la safatay ummaddii Soomaaliyeed. Beesha Ciise Weyne waxay ku dhawaaqday inayna garab iyo gaashaan Somaliland u noqonaynin, gobolkooduna uu noqon doonin meel Soomaaliya laga googooyo, meel Soomaaliya ku kala tagtay inuuna gobolkoodu noqonaynin, in ay ka shaqaynayaan waddo kasta oo lagu fashilinayo qorshaha Cabdiraxmaan Cirro uu wato. Ciise Weyne waxaan leenahay, Ciise Weyne, wadaniyadda Soomaalinimada weligiin baad udub dhexaad u haydeen. Haddaad Saylac ka diideen in looga dabaaldego kala tagga Soomaaliyeed, waa guul iyo gobonnimo Ciise Weyne u soo hoyatay. Dowladda Soomaaliya fursad waxay haysataa maanta. Dad jecel ayaa jooga Saylac, dad jecel ayaa jooga Salal, dad jecel oo gobonnimada iyo midnimada ka shaqaynaya oo inay naftooda huraan diyaar u ah ayaa jooga. Dowladda Soomaaliya waa inay si deg deg ah gobolkaasi ay u gaadhsiiso saanad military oo da'yarta beesha Ciise lagu qalabeeyo, maadaamay haddaba dagaal diyaar u yihiin ciidamada Somaliland ay xeryaha ku buuseen, oo ciidamada Somaliland ayna qofna xidhi karin, qofna ra'yigiisa ayna ka hor iman karin.
Oo siduu Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim gala dagaalka u yiri beesha Ciise Weyne ay weli dagaalkii ku jirto. Horta Ciise Weyne tallaabada ay qaadeen waa tallaabo bogaadin mudan. Dowladda Soomaaliyana fursatu dahabiya ayay haysataa. Dadkaasi maanta waa maalinkii ka faa'iidaysan lahayd, waa maalinkii laga hortegi lahaa gooni goosadka, la fashilin lahaa. Waa midaas, waa midaas. Dhinaca Boram iyo Samaroon ma tegaya. Sidoo kale da'yarta Samaroon ayaguna way diideen, inkastoo maayarka magaalada la sheegay inuu dadka dhibaato badan u geysanayo oo dadka uu xidhxidhayo oo xaflad beena uu dhigayo oo dadka intuu dhaqaalo u qabiyo uu leeyahay, "Walaalayaalow, Cabdiraxmaan Cira ay soo cadaadinaya, sawir bes ila gala, video yar ila duuba, aan diro on dhaho Boorama sidaa looga dibadbaxay, Boorama saa looga soo dhaweeyay aan dhaho." Laakiin dadka majority waxaa la sheegay iyo da'yartii muuqaalka baahisay ee gudaha ku qabatay xafladda bartamaha santalaalka magaalada taagnaa inay wadaniyadda iyo wadajirka Soomaaliyeed ay ka shaqaynayeen, aynana sheegeen hadday naf hurid noqoto xataa inay nafta hurayaan oy diyaar u yihiin. Waa da'yarta Samaroon ee fayow ee caafimaadka qabta iyaguna. Sidoo kale da'yartu waxay noo sheegeen inay Xildhibaan Maxamed Abiib u suurtagal ay tahay inuu xabsiga saacadaha soo socdo galo, maadaama la sheegay inuu dhalinyarada u sheegay, yidhi, "Barnaamijkii kacdoonka yaan la hakinin, barnaamijkii halganka yaan la hakinin, barnaamijkii Samaroon lagu hubaynayay ee hubka culus uu ugu gacan galayay ee kacdoonkii da'yarta Samaroon yaan la hakinin, ha socoto, halganku ha socdo, ee maaragtayay barnaamijkan hadda Somaliland lagu soo dhex tuurayna yaan dhag jalan loo siinin," buu yiri baa layidhi. Inkastoo si toosa oo public ah uuna u hadlin oo uuna u dhihin maaragtayay diida, haddana waxaa la leeyahay conference ayuu la soo galay baa la yidhi, oo uu yidhi yaan la aqbalin arrintaas, hawshiina wata, Samaroon waddadii guushay ku taagnaayeen, foostadan lasoo riixay aqoonsiga yayna inaga hor istaagin. Dee waxaad og tihiin saacadihii lasoo dhaafay inta qof ee loo xidhay ee ayagoo barnaamijka aqoonsiga bas ka hadlay. Culimaa ku jirta, caamaa ku jira, garyaqaanaa ku jira, nooc walbo siyaasiyiin baa ku jira. Waxaaba la leeyahay qofkii aqoonsigan in yar ka hadla xabsigu gelaya. War ileen tan oo kale, war ileen Somaliland waxay la ayadun wax ka neefiyaba qoladan, wax hal mar uun dhaha waan idin aqoonsadan bay la'aayeenba. Wataa hadda waxay samaynayaan inaba caadi maha. Intaasi waa dhanka Somaliland. Caalamkan tegaynaa. Maalinta Isniinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shir deg deg ah ka yeelanaya. Dalab ka yimid dowladda Soomaaliya ayay aqbaleen, si deg deg ah ayay uga fadhiisanayaan. Codka vetoga dowladaha isticmaali doona ama adeegsan doona waxaana loo sheegay inay kow ka tahay dowladda Shiinaha oo si weyn u garab istaagtay dowladda Soomaaliya, tirina wax la aqbali kara ma aha, waddo kasta oo midnimada Soomaaliya lagu ilaalinayo ayaan garab istaagaynaa, xataa ha noqoto infantry lug oo xuduudaha Soomaaliya ka gees ka gees lagu soo xidhayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud 24kii saacee lasoo dhaafay xataa indhaha muuna isku qabanin. Madaxweyne Xasan horta waa nin geesiya. Dad baa ku dhihi, dad baa dowladdiisa Xasan markay xaaladda dhabtaa timaado waa geesi. Waa laga yaabaa dowladdiisu inay dadka la shaqeeya Xasan ayaa niman jilicsan ah, from ra'iisul wasaaraha ilaa maaragtay golaha wasiirada ayaa niman iska aan siyaasadda maaragtay aqoon badan u lahayn, oo laga yaabo dhalinyaro Xasan ay soo wada shaqeeyeen inay wada yihiin oo uu yaqaano maaragtay backgroundkooda, dabeecadooda, inuu la dhaqmi karo, dad uu isticmaali kara inay yihiin, laakiin aqoon dee arrimo dibadeed ayayn aad u lahayn. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud xagga geesinimada iyo difaaca waa geesinimo iyo number one ka qaatay xaqada dhabta. Madaxweynuhu 50 hogaamiyo caalamka ayuu la hadlay oo dhammaantood ku yidhi waa inaad Soomaaliya aad garab istaagtaan. Dhammaantood way ka aqbaleen. Madaxda Bariga Afrika ayaa Muqdisho hadda ku wajahan oo Muqdisho tegi doona maalmaha soo socda ayaa la rajaynaya, iyadoo arrintaasi lagu cambaaraynayo. Sidoo kale golaha baarlamaanka labada aqalba ayaa iyagana ka fadhiisanaya, isla maantadan ka fadhiisanaya, ayaguna ka soo saari doona warmurtiyeed. Soomaaliya tallaabooyin waxay qaadi doontaa ayna Somaliland mahadin doonin. Tallaabooyin waxaa la qaadi doonaa uu Cabdiraxmaan Cirre xaqiiqda dhabta kursigiisa ku waayi doono, kursigiisa ayuu ku waayi doonaa. Ayaga ayaa gacmaha laysu gelin doonaa, waana laga dhex qaadi doonaa wixii ay dhex keeneen gudaha Soomaaliya. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Khayr, barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.